Doctor Mursal Suldaan Cabdilaahi oo shahaadada ugu sarreysa ee PhD-ga kasoo qaatay jaamacadda Luzon ee dalka Filibiin ayaa noqday wiilkii ugu horreeyay ee Soomaaliyeed isaga oo 27 jira qaata shahaadada PhD-ga ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaa garoonka Muqdisho kusoo dhaweeyay wasiirka duulista iyo hawada, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Xildhibaan Zakariye Xaaji Maxamuud oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii soo dhaweysay ayaa ku bogaadiyey Doctor Mursal aqoonta uu usoo bartay inuu dalkiisa ugu adeego.
Waxaan rajaynayaa inaad adigu waa isanfacday oo waxbaa baratay, inaad gudbisid aqoontaas oo dadkaada u gudbisid. Waana qabaa inaad gudbin doontid oo haddee markaa soo dhammaysatay meelahaas uma aadan shaqo doonane, waad muxuu ahaa dalkaagii baa timid.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Cabdinaasir Siciid Muuse iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xamuud ayaa ku bogaadiyey Doctor Mursal in dalka uu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed ayna ku dadaalaan sidii dalka ay u samatay bixin lahaayeen.
Waanu kugu faanaynaa annaga haddaan dhalinyaro nahay. Aqoonta PhD da wax fudud ma aha.
Asagoo dadaal badan oo shaksi ah soo geliyey inuu heerka doctorate-ka ama PhD-ga yidhahda ka gaaro waxbarashadiisa, waxay muujinaysaa inuu qof isku filan uu yahay, qof isku kalsoon inuu yahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa waaye inaan caddeyno inay waxbarashada tahay halbowlaha qofka horumarintiisa.
Wasiirka duulista iyo hawada Soomaaliya ayaa bogaadiyey Doctor Mursal.
Sidaan la soconno, magacaada hataa waxay ku qoreen dahab ayay ku qoreen meesha ku qoran tahay. Marka congratulations baan ku leenahay, soo dhawow waddankaaga, soo dhawow. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed iyo in kaleba inay kugu dayataan rajaynaynaa, insha Allah tacaala.
Doctor Mursal Suldaan Cabdilaahi ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta soo dhaweysay, waxa uuna sheegay in waddankiisa uu wax usoo bartay uuna u shaqayn doono.
Karaamo ka weyn ma jirto inta aad dalkaaga timaadid, madaxdaada inay kusoo dhaweyso. Waxay arrintaas fariin u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Intii tallaabo wanaagsan horumar la samaysa waxay u tahay fariin. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaaniin inay halkaas cashar ka baran doonaan haddii Ilaahay qadaro.
Doctor Mursal Suldaan Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa ardada ugu sarreysay natiijada imtixaanka jaamacadda kaalmaha hore ka galay, isaga oo qaatay biladda ardayga ugu dadaalka badan ee sanadka jaamacadda Luzon ee dalka Filibiin. Raxme Yuusuf Jimcaale, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Muqdisho.